Faqradiisa koowaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka markuu guddoomo sharci qabyo ah, Golaha Shacabku wuxuu meel marin karaa isagoo wax ka bedelid ku sameeyey, kadibna u gudbiya Aqalka Sare. Marka runtii markii xukuumadda soo gudbisay ee u soo gudbisay guddiga maaliyadda, runtii shaqo aada u fara badan oo maareynta maaliyadda ayay qabteen, iyagoo aan uga mahadcelinaya. Runtii waqti juhdi fara badan ayay geliyeen. Waxaan ku dari lahaa keliya qodobo yaryar oo sixitaan ah oo erar yaris aan kolley aan arkay indhayga qabteen. Haddii aad fiirisid qodobka labaad, mabaadi'da guud, haddaad fiirisid, marka hore wuxuu u qornaa maaraynta maaliyadda guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku jirto diyaarinta iyo fulinta miisaaniyadda qaranka waxaa hagaya mabaadi'da soo socota. Haddaad fiirisid midda guddiga uu soo gudbiyey, waxaa ku qoran maaraynta maaliyadda dalka Soomaaliya oo ka mid tahay diyaarinta fulinta miisaaniyadda qaranka waxaa hagaya mabaadi'da soo socota. Sida ku xusan dastuurka ku-meelgaarka, qodobka toddobaad waxa uu qeexayaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Marka waxaa codsan lahaa in halkaas dib loogu soo celiyo sidii hore ugu qornaa ay ahayd Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka la leeyahay maaraynta maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, markii meesha dalka Soomaaliya halkaas lagu soo celiyo sida dastuurka ku xusan tahay. Waxaan kaloo qabaa haddaa fiirisi 36aad, qodobka 36aad, runtii sida ay casriga ay u sameeyeen aad baan uga mahadcelinaya, laakiin markaan fiiriyey waa ku faraxsanahay inay sida guddiga u soo jeediyey in la qaato oo aan bogaadinayo. Laakiin waxaan dhihi lahaa keliya meesha qodobka afaraad, dowlad goboleedyadu iskood uma qaadan karaan deymo dibadda ah, sax wey, balse waxay qaadan karaan deymo gudaha ah marka ay helaan oggolaansho wasiirka. Marka waxaan codsan lahaa meesha wasiirka ah in lagu bedelo oggolaansho dowladda Federaalka Soomaaliya. Marka halkaas maaragta technicalka wasiirka xoogaa in halka kor looga qaado ayaan jeclaan lahaa. Marka qodobkaasna qodobka 36aad in noqdadaas ay guddigu ay qortaan. Midda kale oo indhahayga soo jiita waxaa ka mid ah qaybta 10aad, hantida dowladda. Hantida dowladda markii ay guddigu aad ay saa aragtiin qaybtii loo soo gudbiyey, qaybtaana waxaaba qaybta annaga aan kordhinayno. Marka meesha hantida soo socota waxaa iskale dowladda, xeebaha, badda, dekedaha iyo wixii soo jeediin. Aniga waxaan soo jeedin lahaa in dalkan dad fara badan oo Soomaaliya ayaa waxay ku dhintaan in hantida lagu qeexo in hantida guud ay ka mid tahay biyaha. Waddankan biyihiis waxaa waa shacabka Soomaaliyeed biyaha ay cabbaan wax ka warqaba ma leh. Kambaniyado qaasa ayaa furtay, waxay rabaan waxay ku daraan kiimikaala, cid taqaana ma leh, waa lagu xanuunsadaa, waa lagu jiradaa, wax ka dhacana ma leh. Marka adduunyada ma aqaana meelaha xataa waddamada hormaray waxay leeyihiin wax la yidhahda Public Utility Commission oo saddexda aas-aasiga ummadda u ah ma taqaannaa oo ah biyaha, korontada iyo isgaarsiinta, inay ma taqaannaa ay arrintaas arrin ay tahay. Marka waxaan dhihi lahaa in qodobkaas 10aad in lagu daro biyaha inay tahay hantida dowladda oo ay shirkaduhu la maareyn karo, laakiin ay caddahay biyaha dadka shacabka Soomaaliyeed ay cabbaan. Runtii markaad sida Doctor Cilmi u dhigay iyo guddoomiye Caliyow, markaan arko guddi sidaan oo kale ah oo u soo diyaariyey una soo shaqeeyey, waxay gelinaysaa kalsooni. Aad iyo aad baan guddiga ugu mahadnaqay. Waa mahadsantihiin.
Waa ku daraynaa mahadnaqaas. Waxaan u malaynayaa arrinka oo deymaha ee uu xildhibaanku sheegay, qodob ayaa dastuurka ka hadlaya.